Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabaddan ayaa ujeeddadeedu ahayd casho sharaf ay soo diyaariyeen beesha Maxamuud Harti oo loo yaqaano Warsangeli, taasoo ay u sameeyeen kuna casuumeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida, kuwaasoo ay hoggaaminayaan odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, malaaqyada iyo garaadyada, suldaannada. Waxaa kaloo ku weheliyey gabdhaha Calmadow oo iyaguna si heer sare ah uga qayb qaatay munaasabaddan casho sharafta ee loo sameeyey Boqor Burhaan.
Munaasabaddan sidaan la soconno waxaa martiqaad iyo casho sharaf soo dhoweyna u fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf beesha Warsangeli ee ku dhaqan gobolkan Minnesota.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maaragtay marti sharafta iyo dhammaan maaragtay xafladda. Maxaa yeelay Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah subxaana wa tacaala." Qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma mahadiyo. Marka sharafta iyo macnaa martiqaadka iyo dhammaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo.
Boqorkii yimaada iyo kii soo socday iyo ka iman doona intaba hibadeeda Ilaahay siiyey inay dariiq fiican marto. Waxaana waxa keenay cadaaladda. Haddaan cadaaladi jirin, dee waa laysku qabsan lahayd oo dhibaatooyinka dadka kale ka dhaca baa iman lahayd. Cadaaladdu wax walba oo dunida iyo nabadgelyadu salbay u yihiin nolosha bani aadanka.
Waxaynu isugu nimi waxa uu socdo boqorku, isimadii kaleetona ay ku weheliyaan oo ku soo direen oo kula socdaan oo inoo soo sheegeen xalaytona intii joogtay farriintii aan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan idinka sidayna aan idiin sheegay, ee in la yidhaahdo boqorka waxa hawsha u wado inaynu ku raacno oo nidhaahno waa guddoonkaagii, waa kugu raacsannahay, guddoon dabadii guuguun baa nacay, waa hawraarsan inuu nidhaahno.
Waxayna aan ina wada xusuusinayaa beeshaa la tilmaamay iyo degaanka uu Maxamed Cali Geeldoon uu sharxay agagaarkeeda oo keliya gogashuunbay dhigeene oo keliyii madashan ma joogaan. Madashan waxay ku soo marti qaadeen dadka Soomaaliyeed ee beesha Soomaaliyeed ee wada degan magaalada. Marka iyagoo dhan baa soo dhoweyntooda halka kuula jooga oo ay Soomaalidii ku wada dhan tahay sida aynu hal qoys u nahay una ahaanayno.
The joy that I have as a Somali living in the diaspora for many years is not only coming from me, it is also coming from some of our officials in the government. And one of them is our wonderful Rebecca Otto, who is here tonight, who would like to welcome you, King Burhan. Welcome again, soo dhawaada. Rebecca?
King Burhan, it's a great honor for me to be here to greet you in our beautiful state and our wonderful city of Minneapolis. On behalf of Minnesotans and our wonderful diaspora community in Minnesota, who makes our state very strong and vibrant. And I wish you a wonderful visit with the community and safe travels when you go back, and good luck with your work. Thank you very much.
Bisinka waxaan kaaga dhigahayaa balaha xijaab baraar iyo faraxa adaan ku bandhigahayaa bahdaadii weeye waxaan holka buuxiyeen ee boqdalka socodka haga Rabiyow bilqeyr ka yeel.
Waa bangalo dushaa laga deday oo dugsoo milane, waa bir aan shubmayn iyo xadiid biixi aan jabine, waa baanadii lagu furaa bool kastoo adag. Buundaad kaga tallowdaa tog iyo boholo dhacdheere, badweyn buu ku dhaafshaa baxrigu mawjad xoog badanee, waa buurta lagu tiirsado barax banahay. Alla bari Ilaah lagu baryaa belo ku baydhaaye, burji iyo karaamooyin baa boqor ku yeeshaaye, in badbaadshe Ilaahay ka dhigo badiya aamiinta.
Waxay daraasad ku sameeyeen baahidii loo doortay. Maxay tahay baahida laynoo doortay iyo sababta laynoo doortay? Baahidu iyada oo ballaadhan oo adeegii bulshada oo dhammi maqan yahay, haddana waxay saareen ahamiyadda koowaad siiyeen xagga nabadgelyada ayay waxay siiyeen ahamiyadda koowaad. Waxay sameeyeen xilligaa oo af Soomaaligu korayey qodobo ay ku soo ururiyeen baahida loo marayo nabadda. Waxay kaloo sameeyeen xeerkii qofkii qodobkaa gala qaban lahaa ayay inoo sameeyeen.
Marka kulley anugu maxay ahayd waxaan nasiib u yeeshay caawa inaan soo dhoweeyo boqorkeenna, boqortooyadan hadda uu maxay ahayd Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, oo saa iyana qudhoodu boqortooyo fac weyn ah oo deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda. Waxaan jeclaan lahaa, aan idinka codsanayaa rag iyo dumarba, inaad boqorka ila soo dhoweysaan oo gacmo furan iyo sacab ku soo dhoweysaan.
Run ahaantii aad baan ugu ammaanayaa khiyaartii halkan ka hadashay, tala soo jeedintii sidii sharafta badnayd, talooyinkii hadda uu ugu dameeyey garaadka oo muxuu ahaayey aan idhaahdo ugaaska. Arrinta koonfurta waxaan u malaynayaa waqtigii ugu badnaa baan geliyey dowladdan federaalka markii la dhisayey. Waxaan ku talagalnay 20 cisho oo dowladda in lagu soo dhisa ah. 8 bilood ayaanu fadhiyey oo waqtigaygii iyo dantaydii iyo wax walba uga tegey in dowlad Soomaaliyeed la helo. Taas marka haddana diyaar waxaan u ahay meel kasta oo dhibaato ka jidho iyo sidii ummadda Soomaaliyeed aan isula baadi dooni lahayn. Marka mar walba diyaar baan u ahay.
Khudbadihii caawa halkaa laga soo jeediyey ayaa si weyn loogu bogay. Dadkii goobta isugu yimina waxa ay soo dhoweeyeen khudbaddii dheerayd ee uu jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sidoo kale Boqor Burhaan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay sababaha uu socdalladan ugu marayo Waqooyiga Ameerika inay yihiin sida ay isugu soo dhowaan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo ay raagadiyeen dagaallo sokeeye 25kii sano ugu dambeeyey. Isku soo wada duuboo, gabdhihii caawa soo abaabulay ee ka socday Calmadow ayaa iyaguna u mahadceliyey boqorka martiqaadka cashe sharafta. Caawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.